Ulubnaynaa waxaan ku dhahay rafaad adduun aan weli ilmaynaa, rafaad adduun baa weli ilmaynaa, rafaad adduun iyo bugto iyo baahi iskugu keen darsatay, bugto iyo baahi. Dakhtar ma tegi kari, farmasho ma tegi kari, baandholka waxaan kusoo gata ma haystay, istaan uma qaadi kari.
Duruuf nolol xumo, xanuun muddo dheer qaatay, daryeel la'aan, waayeelnimo iyo arxan la'aan ayay la ilmeynaysaa hooyadan Soomaaliyeed.
Kari ma geen kari, gaari uma kiraan kari. Asna guriga dhexdiisa wuxuu uu dhimahayaa isheeg dakhtar la'aan iyo daawo la'aan wadana uu silcaasan yahay. Anina sida camal labadayna isayn waaga markii baryay cayaayaa waxaa kuu soo diri doonaya, waxaad ka heli doontaa, maxaad beri cuni doontaa, aan ku fikiraya, ku murgaya. Allah Ilaahay aana ka baryaa taas isaga qafoor raxiim.
Barni Madoobe Sambul waa 40 sano jir, ubad aan dhalin oo gablana, waxayna haysaa muddo dheer walaalkeed oo 80 sano jira, in ka badan 25 sanana maskaxda ka xanuunsan, sidoo kalena aan ubad dhalin. Waxayna la daaladhacaysaa dhibka walaalkeed oo waayeelnimada kasako uu dhimirka ka xanuunsan, islamarkaana aysan waxba u awoodin.
Muslimiinta waxaan rabaa inay ii gargaarto, isla muslimiinta ummadda Nabi Maxamed waxaan rabaa inay ii gargaarto. Ilaahay baa gargaar iskale, Ilaahay baa waxaan ku wax ku siin kara, ku diidi kara, laakiin islaamka waxaan rabaa ummadda Nabi Maxamed inay ii waan kor silacsana aniga isaga silacan hanaasto, silacan hanaasto aniga isaga mehergeli maharsada ima hurday habeenka intaan islaamka markuu hurdaya ani waa soo jeeda, asna wuu soo jeeda, wuu oynaaya. Waxaan u heli kara mala islaamka ninkii hurdo fudud waxaan ku dhahay dhawaaqiisa uma hurdi karaan.
Ma haystaan guri, gogol iyo waxay cunaan, waxayna hooyadan la ilmeynaysaa.
Gogolas ku jiifanaya hataa malaha, joodar xuna waxaan ku dhahay madoobaada go' u saaray anina guriga u dhex yaalla oo islaam asu keenay. Marka rafaad Ilaahay ka qaadan karaya, rafaad Ilaahay ka qaadan karaya. Intaan wuxuu leeyahay hilib isi soo sac isi wixii uma hay wax u yimaada kara malaha. Bigees waaga markii baryaa bigeesaa dabka la saaraa, bigeeska kaama cabaay, bariis digir soonka noola keena, soonkii aad guriga yaalla haddaad digir ku darsato kaama cunaay, hilib iyo caano las waqaylna, hilib iyo caano, hilib iyo caano. Ulubnaynaa waxaan ku dhahay rafaad adduun aan weli ilmaynaa, rafaad adduun baa weli ilmaynaa, rafaad adduun iyo bugto iyo baahi iskugu keen darsatay, bugto iyo baahi. Dakhtar ma tegi kari, farmasho ma tegi kari, baandholka waxaan kusoo gata ma haystay, istaan uma qaadi kari, uma geen kari, gaari uma kiraan kari. Asna guriga dhexdiisa wuxuu uu dhimahayaa isheeg dakhtar la'aan iyo daawo la'aan wadana uu silcaasiya.
Maralka walaalkeed, waxla-aanta iyo daryeel xumada ayay jiro ka qaada, waxayna qabtaa xanuunka dhiikarka, kiniinka maskaxdana way qaadataa.
Waan kari, waa mid ani daawada maskaxdaan qaata, dhiikar baan qaata, ku silacsan meeshaan, silac adduun ayaa haysta, ani silac adduun ayaa haysta, rafaad adduun Ilaahay ka qaadan karaya.
Intaan la joogay hooyadan hal mar oohinta maysan joojinin, iyadoo xabadkeeda ay ilmadu qoysay.
Ku bari hadda cali baayo ku bari, gaajo ku bari, afkiisuu qabaa ilaa hadda. Anna waxaan heli kara malaha. Subaxda waxaan ku dhahay meel uma dhaqaaqi, nijaasada badiilaa ugu qaadaa, nijaasadiis badiilaa ku qaadaa. Anigoo naftayga oo waxaan ku dhahay asaga wax yaraan dhaamaa. Baahi baahi disha baahi allaabi toonka wuxuu leeyahay baahi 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 soo sac isii, hilib isii, muu heli kari, muu hay waxa ugu gaday malaha, waxa uu gaday malaha, waxa haysta malaha, gogol malaha, rafaad adduunaa ku nool.
Saacaddu waa 12-kii barkii duhurnimo. Siduu waagu u baryay waayeelkan xanuunsan afka waxba looma saarin, xalayna gaajo ayay ku seexdeen, sababtuna waa waxla-aan, balse hadda ayaa loo keenay shaha bigayso ay sokortu dariska ku caawiyeen.
7 saaca diyaar ah bageeskana hadda u gidgidinhaya sa aan dhahay malehe saana waxaan ku dhahay habeen dharar oynahaya kan fikir igu dili, murugu igu dili, caloosh iga murmuuri, waxaan soo banay malehe. Ilaahay aan qabnaanay asaga, Allahii oontii aan qabnaanay asaga, Ilaahay baan qabnaa. Bageeskan nin waayelo xalay suu ku bari bagees madow had muxuu u tarahaya? Waa ka soo sac keena uu leeyahay, hilib keena uu leeyahay, maxaan inteen ka keenaa, maxaan ku gadaa, seen dhahaa, saan dhahay ma garanay ani. Yaa habaarku saan igu daldalahaya, maxaa mahaasaa ma i dhahaya, magaas ima dhahay, wax iskala ogi male. Maskaxdii waa dhaqantay, 24 saac saan uu ii habaarahaya, baahi uu ii habaarahaya, u calaacaas waa uu ooynahay.
Dhanka kale, mid ka mida dariskooda ayaa ka markhaati kacay dhibka haysta labadan walaalahee waayeelka ah.
Waxaan ugu baaqi lahay ninkii muslim ah oo hor alle wax geysanaya, labadan ruux oo wada dhalatay inay Ilaahay deeqdiisa badane nin walba wuxuu heli karaa aakhare uu geysto yaa muslimiinta ugu baaqa.
Dhibka haysta waayeelkan xanuunsan iyo oohinta hooyadan ayaan laftayda la ilmeeyey, taas oo xitaa aan awoodi waayey inaan sii wado duubista sheekadooda. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan ayay ka codsatay inay soo caawiyaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.